Haddii aan ogaan lahaa inaan noloshan ku wada noolaanayno, xaqiiqdii geerida saaxiibkay sabab uma noqdayn. Qisadan markaan diyaarinayay waxaan ogaaday bini'aadanka wax walba inay ka suuroobaan, waayo dunidan marmarka qaar waxaa is leedahay dadka qaarkood xayawaanka ayaa ka naxariis fiican. Waxyaabaha nolosha bini'aadanka ah qaarkood ay suubiyaan qof damiir dadnimo leh kuma dhaqaaqi karo. Qisadan waxayna tusaysaa in qof walba oo bini'aadan ah aa ka filan kartid wax walba. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ay inoo noqoto cashir. Qof walba haddii maanta waxa uu suubinayo uudan ka fiirsanin, beritoole isagoo waxba aan ka qaban karin ayuu ka shallayn doonaa. Mar walba aad qisooyinka daawato, fikirkaaga iyo waxyaabaha kuula yaabka badnaa qaybta qoraalada nagula wadaag. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Higsi Lambar One, Allah ka sukow waa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Like-gaagu waa ii dhiirigelin. Qaybta qoraalada fikirkaaga iyo qisada sidaad u aragtay nagula wadaag. Qofka qisada nala soo wadaagane saddex mid ayuu nagula soo wadaagay: inaan kuwaana qaadanno, inaan u duceyno iyo inaan tala siino. Intaa adigoo awoodo qaybta qoraalada ha ka hagrin qofka aa qisadiisa dhagaysatay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Denmark. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Noloshayda yaraanta waxay ahayd mid wejiyo badan leh. Anigu waxaan ahaa wiil agoon. Marka aan dhashay anigoo 6 bilood jiro waxaa geeriyooday aabbahay. Waxaan u ahaa aabbahay curad, ilmo iga weyn ma lahayn. Si la mid ah hooyadeyne waxaan u ahaa curad. Runtii waxaan ku soo koray nolol agoonnimo. Hooyaday anigoo 6 sano jiro ayay guursatay nin. Halkaa ayaa noloshaydii ka bilaabatay. Runtii adeerkay yaraanta wuxuu ahaa qof aad iigu wanaagsan, laakiin markaan soo roonaaday anigu waxaan noqday qof aanan waxbarashada ku fiicnayn, aana jeclayn. Adeer wuxuu jeclaa in ilmihiisa ay wax bartaan. Mar walba wuxuu igu cadaadin jiray inaan anigu wax barto, laakiin aniga qalbigayga waxbarashada ma gelaynin. Waxaan ahaa arday waxbarashada aad ugu fog, madaxiisana uu aad u adag yahay. Mar walba waxaan arki jiray adeer iyo hooyo oo ka wada hadlaayo adeer dhibaatada uu igu qabo. Adeer wuxuu dhihi jiray mar walba ratiga weyn ratiga dambe saanqaadkiisa ayuu yeeshaa. Anigu waxaan rabaa ilmahayga inay wax bartaan. Wiilkan haddii uu wax barto ilmaha kale waxbay baranayaan, laakiin isaga haddii waxbarashada uu diido gurigana uu noo joogo ilmaha kale isagay ku dayanayaan. Anigu markaas da'deyda waxay soo gaartay 17 sano. Waxaa jiray adeer aabba la dhashay aad ii jeclaa oo mar walba ii dhihi jiray walaalkii ayaan kugu soo xasuustaa, keligaa ayuu ilmo kaa haystay, adigana aad baan kuu jeclahay. Adeerkii ayaan wacay, waxaan ku dhahay adeer meeshaan dhibaato badan ayaan ku qabaa, waxaan rabaa inaan halkan ka tago. Wuxuu igu dhahay eedadaa oo ku nool magaalada Muqdisho ayaan kuu dirayaa adeer. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii hooyo ayaan u sheegay in aniga adeer aan aad isku dhibsannay. Mar walba adeer uu aniga i haysto, anigana ma rabo in doodda adeer aan mar walba arko. Waxaan aadayaa eedo ayaan aadayaa. Waxaan rabaa inaan eedo aado. Adeer ayaan la hadlay, wax walbana adeer ayaa ii dhammaynayo. Hooyaday marka hore ma aysan jeclayn inaan anigu ka tago, waayo curadkeed ayaan ahaa. Laakiin ugu dambayntii waan ku qanciyey si guriga hooyaday uusan ku burburin. Sidii ayaan ku soo baxay, waxaan imid magaalada Muqdisho. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay. Runtii eedaday waxay ahayd eeddo aad u wanaagsan, mar walbana ii naxariisata. Waxay igu dhahday wiilkayga, haddii aad waxbarashada jeclayn anaga na caawi, ganacsiyo ayay lahayd, mar walba imow meeshaa intii aa rabtid iska joog, waayo waxbaad ku baranaysaa, berrina way ku anfacayaan. Waayaha ayaan ku dhahay. Gurigaa waxaan ku helay xornimo aad u weyn.
Hadday eedadii aragtay in maskaxdeeda waxbarasho aynan gelaynin, ganacsiga ayay si tartiib tartiib ah ii baraysay. Adeerkay mar walba wuxuu ahaa adeer i caawiya. Da'deeda markay 20 gaartay ayaa maalin maalmaha ka mid ah dhalinyaro aan bartay ayaa sigaarka cabaayeen. Anigana waxay dhaheen hal mar dhuuq. Sigaarkii ayaan soo dhuuqay. Waxaan imid guriga. Eeddo aad bay iga carootay. Waxayna u sheegtay adeer. Waxay tiri, wiilkii wuxuu bartay daroogo. Haddii aan maanta la qabaninne beri wuu ku tagi doonaa. Maalintaa wixii ka dambeeyey adeer wuxuu igu dhahay, anigu shilin dambe kuuma soo diraayo. Gurigaa wax ka cun. Shalay wax walbaan u baahanahay ayuu adeer ii soo diri jiray. Wixii maalintaa ka dambeeyey haddii aan dhar u baahdo xataa waxaa liigu soo dhiibi jiray lacagta eedo. Suuqa ayay igeen jirtay. Anigu sigaarka markaa waan barbaranayay. Waxaa jiray wiil guriga naga soo horjeeda degan oo markaa aan isbarannay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo guriga hortiisa fadhiyo aadna u murugaysan ayuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, saaxiib, waxa ay haysata dhibaato. Aniga eedadii ayaan la joogaa. Adeerkay ayaa mas'uuliyaddeeda dhan soo qaaday. Hooyaday Kismaayo ayaan ugu soo tagay. Laakiin halkaad markaan imid wax walba way ii wanaagsanaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo sigaar soo cabay ayay eedaday shiirisay. Adeer ayay igu dirtay, maantay $1 waa laiga ilaaliyaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, ma og tahay waalidka inay mar walba jecel yihiin inaan anagu noqonno kuwo wanaagsan? Maanta waxay kaa ilaalinayaan sigaar. Ma og tahay beritoole mustaqbalkaaga iyo noloshaada inay ku dheelayso sigaarkaas? Waalidka hadalkooda mar walba waxaa fiican in la maqlo, waxayna jecel yihiin nolosha ugu wanaagsan inaad ku noolaato. Eedadaa u tag, waxa ku dhahdaa, eedo, anigu qaladkan waan galay, laakiin mar dambe uma noqonayi. Kalsoonida waalidkaagana adiga ayaa dib u soo ceshan karo. Shalayba adiga ayaa baabi'iyey. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan ka haray gebi ahaanba dhallinyaradii sigaarka cabi jirtay. Wiilkan ayaan saaxiib la noqday. Isbeddel weyn ayaan suubiyey. Eedaday runtii adeer waxay ku tiri, aad buu isku beddelay wiilka, inkastoo aanan garanaynin haddii lacag la siiyo inuu meeshii ku noqdo. Wixii xilligaa ka dambeeyey adeerkay lacag wuu isiin jiray, laakiin lacagtii badnayd ee mar walba aan dalban jiray ayaa laiga joojiyey. Waxaan aad ugu dhowaaday wiilkii talada i siiyey, saaxiibna waan noqonnay, waayo mar walba qofka wanaagsan ayaa saaxiib lala noqdaa. Runtii wiilkaa wuxuu ahaa wiil xaafid Qur'aan ah, iskoolna dhigta, reerkiisana reer aad iyo aad u dhaqan ayay ahaayeen. Runtii waxaan noqonnay saaxiib aad u weyn. Markuu waxbarashada ka yimaado ayaan sheekaysan jirnay. Xataa aniga salaadayda ma fiicnayn, marmar waan aadi jiray, marmarna ma aadi jirin. Laakiin maalintan wiilkaa bartay, runtii mar walba ee salaada la gaaro guriga ayuu soo garaaci jiray, masjidka ayuu ii wadi jiray. Ugu dambeyn waxaan arkay anigoo masaajidka aan ka maqnaan karin. Meel walba aan joogo haddii aan salaada maqlo waxaan aadi jiray masjidka. Runtii qaybtaas isagaan ugu abaalhayay. Ugu dambeyntii sanad ayaan saaxiibo aad isugu dhow ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, waxaan go'aansaday inaan shaqo raadsado. Wuxuu igu dhahay, shaqo miyaan kuu raadiyaa? Aniga aabbahay waa nin ganacsado ah, shaqooyin badanna wuu leeyahay, shaqo waan kaaga raadi karaa. Waxaan ku dhahay, iga raadi. Ugu dambeyntii shaqadii ayuu ii keenay. Meeshii ayaan shaqo ka bilaabay. Waxaan noqday qof noloshiisa aad isku beddeshay markaa wiilkaan saaxiib la noqday. Horaa loo yidhi, haddii aad saaxiib wanaagsan hesho noloshaada way wanaagsanaanaysaa, haddii saaxiib xun aa heshane noloshaada way halaabaysaa. Mar walba qofka aa agtiisa joogto ee saaxiibka aa la tahay waxa uu yahay ayaa noqonaysaa. Ileen Soomaalida hore waxay u tiri, haddii saaxiibkaa uu luubaan gado adigana way kaa soo uraysaa. Taana waa xaqiiq dhab ah oo jirto. Nolosheedii runtii mid wanaagsan ayay soo noqotay, inkastoo aan ahaa arday waxbarashada aan ku wanaagsanayn. Dhowr mar ayuu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi, maxaa wax u baran weysay? Waxaan u sheegay xaqiiqda in maskaxdayda waxbarasho aynan gelaynin. Way dhacdaa ayuu yidhi, laakiin qofka markii waxbarashada uu ku fiicneen meel kale ayuu ku fiicnaanayaa. Dunida dadka joogaad arkaysid dhammaantood wax ma wada baran. Maantay kuwa dunida ugu taajisan waxba ma baranin, laakiin waqtiga ayaa saaciday. Laakiin ninka ragga waxaa laga rabaa wax un inuu qabto maalintii, haba yaraadaan. Waa rajaynayaa in noloshaada mid wanaagsan ay noqoto. Niyadda khayr u sheeg, isku day mar walba inaa Ilaahay u dhowaato, wax walba waa helaysaa. Wuxuu waqtiga socdaba anigu da'dayda 24 sano ayay gaartay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, waxaa jirta gabar aan aad u jeclahay, iyada aanan i jeclayn. Maantay waan ballamiyey, meel ayaan isugu tagi rabnaa.
Waxaan rabaa qalbigayga waxa ku jiro inaan u sheego. Dhowr mar waan u sheegtay, laakiin waxaa rajaynayaa maanta iyo in wax badan ay ii hagaagi doonaan. Waan israacaynaa, kadib markay ii imaato waan ku bari doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Galabkii waan israacnay, meel kafeteeri ah ayaan tagnay ama shaaha kafayga lagu cabo. Meeshii markaan tagnay, cabbaar aan sheekeysannay, waxaa timaaday gabar Ilaahay u dhammeeyey qurux, midibkeeda casaanka ah aad u malaynayso inay Carab tahay. Soomaali ma ihi hadday dhahdo waad aaminaysaa. Quruxduu Ilaahay siiyey, gabar dhuuban oo dheer aadna u qurux badan ayay ahayd. Runtii indhahayga waan ka jeesan waayey markaan arkay. Ugu dambayn way soo fadhiisatay, labadeenna wayna salaantay. Sidaa anigu xilligaa u eegaayay ayay iyadana ii eegtay. Kadib waan iskee baray, wiilkan waa saaxiibkay, dhowr marna waan kuu sheegay. Gabadhan runtii aad baan u jeclahay in muddo ah, laakiin aniga sida aan ku haminayo mar walba iyada ma jeclo. Maantay waxaan rajaynayaa in wax badan noloshayda ay u soo dhowaan doonto. Markaasaan ku dhahay waayahay, sheekeysta. Miis aniga markaa ka dheer ayaan fadhiistay, laakiin kor aan ka arki karo. Runtii mar walba oo aniga iika dhankooda aan fiiriyo, waxaan arkaya gabadha oo i soo eegaysa. Waxay sidaa ahaato, labadoodii way wada sheekaysteen. Salaada maqrib ayaa soo dhowaatay, sidii ayaan ku soo baxnay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, ma ku guulaysatay wax walba? Wuxuu igu dhahay, saaxiib, gabadhan aad baan u jeclahay, weli muddo 3 sano ayaan daba socdaa, hal maalin kama helin waan ku jeclahay. Mar walba waxay leedahay, aniga xiriirkaaga waan qiimeynayaa, laakiin weli qalbigayga boos kuma lihid. Maalinta aa ku yeelato ayaan kuu sheegayaa. Anigu gabadhan wax walba waan u suubiyey, laakiin iida qalbigeeda weli anigu waan gali lahay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, dumarka sidoodaba iikoo ku jecelee ma marka qaar qofaana ku jeclayn iska dhigayaan. Adigu waxaa suubisaa, ha ka harin, hana ka niyad jabin. Markaasuu igu dhahay, wallaahi qalbigayga hadduu ii oggolaanayo inaan gabadhan isaga haro, waan ka hari lahaa. Dhowr mar ayaan go'aan gaaray inaan ka haro, laakiin jacaylka aan u qabo ayaa baaxad weyn, waayo waa markii ugu horeysay noloshayda aan gabadh jeclaado. Waan ka hari laahay. Waan arkaa gabdho badan anigu i rabo, laakiin iikasay ii rabaan ayaa aniguna tan u rabaa, qalbigaygana way ka go'i laadahay. Rabbi waxaan ka baryaa inuu tan calaf igu daro. Waxaan ku dhahay, wax walba khayr ayay ku dhammaanayaan, adigu dadaal. Waxay sidaa ahaato, maalmo kadib ayuu saaxiibkay soo wacay. Wuxuu igu dhahay, fursad ma leedahay? Dumaashida ayaan la hadlaye. Waxay igu dhahday, wiilka saaxiibka maalintii ayaa igu dambaysay, adigu saaxiib fiican ma tihid, maxaa wiilka ila soo hadalsiin weysay? Waxaan rabaa hadda saddexdayna inaan group noo suubiyo, halka aan ku wada sheekaysanno. Sidii ayuu maaragtay call ii soo qabtay oo aan ku wada sheekaysannay. Sidaa iyada waxay ku heshay lambarkayga, aniguna waxaan ku helay iyada lambarkeeda. Maalin ayay isoo wacday si gooni ah. Sidee tahay? Waan fiicanaha ayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, xaaladaada ayaan ogaanaye, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa? Haa ayaan ku dhahay. Inaan ku soo wacay ha u sheegin saaxiibkaa. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay? Markaasay dhahday, anigu saaxiibkaa runtii qalbi uma haayo, isaga wuu i jecel yahay, waa dhab, laakiin anigu ma jecli. Aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, markii adiga aan ku arkay aad baan kaaga helay. Maalintaa wixii ka dambeeyey adigu ayaan kaa fikirayay. Isaga ayaa i jecel, laakiin aniga adiga ayaan ku jeclaaday. Isaga runtii 2 sano ilaa 3 sano ayuu i jecel yahay, qalbigayga wax wuu ku yeelan waayey, laakiin adigoo hal mar ku arkay, runtii qalbigayga wax badan ayaa ku yeelatay. Waxaa laga yaabaa hadda haddaa u sheegto inaan ku soo wacay inuu ka caroodo. Aniguna ma rabo in labadiina saaxiib anigu dartii ay isku dagaashaan. Waxaan ku dhahay, waa ballan, uma sheegaayey inay soo wacday. Wixii maalintaa ka dambeeyey, gabadha mar walba way soo wici jirtay oo xaaladayda ayay i weydiin jirtay. Ugu dambayntii aniguna waxaan bilaabay gabadhii inaan waco. Waxay sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay igu tiri, adiga ma dareemaysid miya anigu inaan ku jeclahay, mase saaxiibkaa dartiisa ayaa iskay boojeynaysaa? Waxaan ku dhahay, haddaan xaqiiqda kuu sheego, maalintii aan ku arkay quruxdaada waan aamini waayey gabadhan waa Soomaali, laakiin haddii aan arkay saaxiibkay anigu waan kaa aamusay, inkastoo qalbigayga weli dhankaaga uu soo fiiriyo. Laakiin markaan xaqiiqda ka hadlo, saaxiibkay waa qof dhaqaale haysto, noloshiisa ay qurux badan tahay.
Maanta shaqada aniga aan ka shaqeeyo isaga ayaa i geeyey oo aabbihii ayaa leh. Anigu sidaa haddaan dhaqaalo u haysan lahaa ama aabbahay dhaqaalo u yeelan lahaa, xaqiiqdii waan kaa soo agdhowaan lahaa. Markaasay igu dhahday, hadda haddii aan ku dhaho anigaa diyaar ku ah xiriirkaaga iyo jacaylkaaga, adigu miya aqbalaysaa? Markaasaan ku dhahay, gabadh sidaan u qurux badan ma ii sheegi kartaa ninka diidi karo? Xilligaa wixii ka dambeeyey labadeena aadaan isugu soo dhowaanay. Waxaan bilownay inaan labadeena isku imaanno, isagana waan ka qarinaynay. Mar walba aan aniga isaga is aragno, wuxuu iga sheekeyn jiray jacaylka baaxadda weyn uu u qabo gabadhan. Wuxuu ii sheegay xataa inuu gaarsiisan yahay heer uu salaaduleyl u soo kaco, uu Ilaahay u baryo gabadhan inuu helo, qalbigeedana Ilaahay wax u geliyo. Niyaddan waxaan ka dhihi jiray, yaa u sheega in gabadha anigu qalbigayga ay ku jirto, iyada qalbigeedana aniga aan ku jiro. Laakiin gudaha ayaan ka hadlaaye, uma aanan sheegaynin. Waxay sidaa ahaato, anigu waxaan helay shaqo kale. Waxaan ka tagay shaqadii aabbihii. Waxaan bilaabay inaan u jaakiro mar walba uu isoo waco, inaan mashquul u sheegto. Haddii aan masaajidka isku aragnane, inaan dhaho meel ayaan u socdaa. Aad baan ugu gaagaabinayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii waxay igu tidhi, anigu wiilkan waan iska reebi la'ahay. Wax walba haddaan u sheegay, kuma jecli aan dhahay, isaga wuu iga hari la'yahay, maxaan ku suubiyaa? Waxaan ku dhahay, waxaa dhici doonto maalin uu kaa hari doono, wax yar ayaa ii dhimane, ii dulqaado. Waayahay ayay igu dhahday. Waxaan nolosheenni wadanno adigii gabadhii 2 sano ayuu xiriirkeeni gaaray. Wiilkan 5 sano ayuu jecel yahay gabadhan. Aniga isaga mar walba isagaa isoo xiriiriyo, anigu waan ka fogaanayay. Waayo hadda maanta shaqadooda haddaan ka tagay, gabadha uu jecel yahayna ani ay jeceshahay, sabab aniga agtiisa aan ugu dhowaado ma jirin. Waxay sidaa ahaato, aniga gabadhii waxaan go'aan ku gaarnay in wiilkan waddo walba aan ku reebno. Wax walba ee ku suubisay markii uuna haraynin aan aragnay ayaa ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, sawir ani iida aan isla galnay statiska saaro. Wax walba oo dhaco muhiimaddeenu waxay tahay inuu ninkan naga haro. Ha iga xanaaqa hadduu doono, maxaa iga galay aniga? Ugu dambayntii statiskeedii ayaa waxay saaratay labadeena oo isla sawiran, erayana way ku qortay. Ugu dambayntii wuu arkay. Runtii gabadhii ayuu dhowr mar wacay, laakiin kama aynan qabanaynin. Fariin ayuu u soo qoray, wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Maxay tahay waxaan arkaayo? Aniga adiga waxaan ahayn laba qof oo is-yaqaanay. Aniga aad baan kuu jeclaa, wiilkan waa saaxiibkay, anigaa ku baray. Muddo 5 sano ah ayaan ku daba socdaa. Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Xataa labadiina waxba iima aanan sheegin. Aniga miyaa labadiinaba i xumaynaysaan? Markaasay waxay ku tidhi, anigu wiilkan waa jeclahay, adiga kuma rabi. Dhowr mar ayaan ku dhahay iga har, waad iga hari weysay. Sababta aan sawirkan u soo dhigayna waxay tahay inaad iga harto. Waan ku baryaa, iga har. Kadib anigu isoo wacay, waan ka qabtay. Wuxuu yidhi, saaxiib, waxaan u malaynayay ragga inay abaar leeyihiin, laakiin adiga waxaa noqotay saaxiib aniga i cunay. Gabadhii aniga aan jeclaa ee mar walba aan kuu sheegi jiray xataa inaan salaadleyl u kaco oo Ilaahay aan baryo si gabadhan xaaskayga ay ku noqoto, qalbigeedana aniga aan wax ku yeesho. Ugu dambayntii gabadhii aan dumaashinimo kuu baray ee wax walba aan kuu sheegaaye waan jeclahay, kama hari karaan ku dhihi jiray ee dadaala ay dhihi jirtay, adiga miyaa iga hoos bixiyey? Markaasaa waxaan ku dhahay, hadday dumar meesha imaato, ragga kuma saaxiibaan dumarka. Gabadhaas sida u qurux badan miyaan ku daayaa? Saaxiibkaa ayaa jecel, iida ma jeclo. Haddaan anigu fursaddan ka faa'iidaysan lahayn, nin kale ayaa ka faa'iidaysan lahaa. Gabadhan sidaan u quruxda badan ee aad u malaynaynin Soomaali inay tahay, miyaan saaxiib kuu daayaa? Saaxiibtinimada gabadhan ayaa iga qiimo badan. Iga raali noqo. Horeba gabadhan kuuma jeclayn, haddane anigaa jecel, iidana way jeceshahay. Qofka saddexeeyaha ah waa adiga, isku day dhexdeena inaa ka baxdo. Wuxuu dhahay, saaxiib, marna kaama filaynin inaa mas tahay, anigana maalin iqaniini doonto, laakiin dhib ma lahan, tan waa adduunyo. Maalintaa wixii ka dambeeyey anigu telefoonkaygana muusan soo wicin, gabadhii fariimihii iyo wicitaankiina wuu ka joojiyey. Muhiimaddeena waa sida anaga aan rabnay. Laba guri oo iska soo horjeedo waan degannahay. Subax subxaha ka mid ah, anigoo shaqo aadayo ayaa waxaan arkay dhammaan reerkii wiilka oo.
Oo bannaanka guriga taagan, gaarina uu sii baxayo. Walaalkiis oo dadka meesha taagnaa ku jiray ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, "Yaa saakay idinka safraayo?" "Maya," ayuu igu dhahay, "ee walaal ayaa xanuunsan, isbitaal ayaa loo qaaday. Maalmahan oo dhan wuu xanuunsanaa, laakiin xaaladiisa way ka dartay, isaga ayaa baabuurka lagu sii waday." Qofka uu sheegayo waa aniga saaxiibkay. Anigu markaas waxba uma aanan naxariisanin. Intaan sii socdoon shaqada ugu sii socday, waxaan wacay saaxiibtay. Waxaan u sheegay in ninkii isbitaal loo sii kaxaynayay saakay, reerkiisana bannaanka guriga ay wada joogeen. Laakiin labadeena cidna naxariis uma muujinin. Sheekadeenii caadiga ahayd ayaan iska wadannay. Markaan xaafadda habeenkii ku soo noqday ayaa gabadha eedda waxay igu dhahday, "Wiilkii saaxiibka ahaa runtii xaaladiisa aaday u liidatay." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa ku dhacay?" "Wallaahi lama yaqaano sida u joogay, istaagga ayuu ka dhacay, qur-aanna waa la saaray, isbitaalna waa la geeyey. Xaaladiisa aadaa loogu deerinayaa, heer wuxuu marayaa xataa raashiin uu qaadan karin oo filimbo lagu siiyo." Waxaa ku dhahay, "Ilaahay caafiyo." Cabaar kadib walaashay waxay igu tiri, "Adiga wiilkan soo saaxiiba ma ahayn?" "Haa," ayaan ku dhahay, "laakiin markii dambe aniga isaga waan kala harnay. Aad buu u xanuunsan yahay. Kolley waxay ahaydeen dad saaxiibo ah. Colaadda way dhammaataa, laakiin saaxiibtinimada ma dhammaatee, orod u tag." Waxaan ku dhahay, "Maya, ani qof aan la dagaalsanahay lagama yaaba haddii uu dhinto xataa inaan aaskiisa ka qayb qaato. Waxaan ogahay in cilladda jirto anigu qayb aan ka ahay." Waxay noloshii socotaba, ugu dambayntii 4 bilood kadib waxaan maqlay maalin runtii hadal aad u xanuun badan, laakiin maalintaas xanuunkeeda aan dareemaynin. Waxaan maqlay inuu geeriyooday wiilkii, xanuun aan la garanaynin uu geeriyooday. Duugta ilmaha eedadeeda xataa way ka qayb qaateen, laakiin anigu ma aanan aadin. Gabadhii iyo aniga wax naxariisa uma muujinin xataa geeridiisa, laakiin anigu waan dareensanaa in labadeena aan sabab u ahayn dhibaatada iyo geeridiisaba. Waxay sidaa ahaato, aniga runtii da'dayda xogaa way kortay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa adeerkay isoo wacay. Adeerkay aad ayuu ii jeclaa. Mar uun keliya ayaa isu kacnay, waana markii sigaarka aan bilaabayay. Laakiin wax walba inaan iska dhaafay adeer wuu ogaaday. Adeerna sidii hore ayuu ii noqday. Marmar ayuu isoo wici jiroon kaftami jirnay. Waxaan ku dhahay, "Adeer, aniga qurbahaan rabaa haddaan ku dhaho, ma ii geyn kartaa?" "Haayuu igu dhahay, "Wiilkaygiyow, waan rabaa keliya ii dheh." Waxaan ku dhahay, "Adeer, waan rabaa." Ugu dambayntii adeerkay wuxuu igu dhahay, "Waan ku kaxeynayaa, imow Nairobi." Gabadhii waxaan ku dhahay, "Anigu waan baxayaa, xaggaan aadayaa. Waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto, labadeena isma hirsanno. Adoo xaaskayga ah inaan baxa ayaan rabaa, si adhow aan kugu soo dacwoodo." Waxay igu tiri, "Waa arrin wanaagsan." Reerkeedii ayay u sheegtay. Ugu dambayn waan u tagay. Waxaan u sheegay aabbaheed gabadhan inaan isjecelnahay, aan rabo in laygu meheriyo, wixii gabar laga bixiyana aan ka bixiyo. Aniga qurbaha ayaan aadayaa, iyadaana u maqanahay. Reerkii way soo dhoweeyeen. Waxay igu dhaheen, "Labadiina wixii aad ku heshiisaan anagu waxba kama qabno." Sidaas ayaa labadeenii isku mehersannay. Anigane waan baxay oo Kenya ayaan aaday. Runtii laynkayga 1 sano iyo 7 bilood ayuu ii xareysnaa. Ugu dambayntii waan helay. Sidaa ayaan ku soo baxay oon ku imid Denmark. Noloshii Denmark ayaa halkaa iga bilaabatay. Anigu waxaan ahay qof iska shaqo ah, waxbarashada iskuma fiicnin. Xoogaa waxaa aad igu adkaatay luqadda waddankaas inaan barto, laakiin ugu dambayntii waan bartay, sharcigana waan helay. 3 sano iyo bar ayay igu qaadatay inaan sharciga waddanka qaato. Caqabadda ugu weyn oo intaa igu gaarana waxay ahayd in anigu luuqadda aad igu adkaatay. Ugu dambayntii 4 sano kadib ayaa anigu dib waxaan ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Gabadhii aan jeclaa ayaan u imid si aan ula aqalgalo. Waxaan dhiganay aroos aad u weyn, waayo marka hore waa liigu meheriyey keliya, reerkeedii ayaan wax siiyey, laakiin waxaan dhiganay aroos aad u weyn. Sidii ayaan ku aqalgalnay. 2 bilood ayaan joogay magaalada Muqdisho. Aniga xaaskaygii waan soo kaxaystay, waxaana imid Kenya, halkaasi oo hadafkaygu u ahaa inaan laynka ugu xareeyo. Laynkii ayaan halkaa ugu xareeyey. Anigu waan noqday oo waxaan ku noqday Denmark. Alxamdulilaah, xaaskaygii uur ayay yeelatay. Ugu dambayntiina wiil ayaa Ilaahay nagu arsaaqay. Anigu mar walba waan u imaan jiray. Markii laakiin cunugaygii sanad u gaaray, waxaa ii soo dhacday waraaqadii ogolaashaha. Ugu dambayntiina xaaskaygii iyo wiilkaygii waxaan keenay Denmark. Hal sano Denmark xaaskayga joogto oo wiilkaygii 2 sano uu jiro ayaa habeen lagu soo booday.
Isbitaal ayaan geeyey, laakiin ugu dambayntii wuu iga saqiiray. Waxaan dareennay murugo aad u xanuun badan. Waan sabarnay, nolosha ayaan halkeeda ka sii wadannay. Adigu sannad kadib xaaskaygii uur ayay yeelatay. Ilaahay waxa uu nagu arsaaqay gabar. Farxaddeenii maasha Allah ayay ahayd. Waxaa nolosha wadannay. Markii haddana gabadhii 2 sano ee gaartay, sidii ayaa loogu soo booday. Isbitaalkii ayaan geenay, haddana waa ay naga saqiirtay. Laba ubad ayaa sidaa nooga saqiirtay. Runtii labadeena qof walba wuxuuna dhahaye il ayaa idin heshay, waayo gabadhu waxay ahayd gabadh aad u qurux badan. Mar walba dadka waxay dhihi jireen isha bini'aadanka ayaa idinka idin hayso. Runtii 7 bilood kadib haddana uurkii saddexaad ayay yeelatay, wiil ayay haddana dhashay. Runtii aad baan u walwalayay, waayo laba carruur ah 2 sano markay gaaraan naga geeriyootay. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuuna siiyey wiil, laakiin 2 sano markuu gaaray ayuu xanuunsaday. Haddaan isbitaalka geynay, waddadii labadii hore ee mareen ayuu maray, isagana wuu naga saqiiray. Waxay ahayd murugo aad u weyn, waayo mar walba oo ubadka aa dhasho isagoo yar haddii uu kaa saqiiro dhib ma lahan, laakiin cunug 2 sano jiro qosolkiisa, dheeshiisa arkaysid, baabba ku dhahaayo, aad bay u xanuun badnayd. Maalin ayaa aniga xaaskayga sheekaysanaynay. Waxay dhahday, runtii aniga markii cunuga koowaad uu naga saqiiray ilaa hadda maskaxdeeda way ka shaqaynaysaa, yaa dembi ka gasheen, maxaadna suubiseen? Laakiin waxaa ii soo baxday in wiilkii saaxiibka ahaa ee aniga 5ta sano i jeclaa dhibaatada aa u geysannay in labadeena ayna haysato, waayo labadeennaba geeridiisa qofna kama uusan nixin. Qof aanan aqoonin oo kale ayaan geeridiisa u dhaqmaynay. Markii ubadkeena mar walba 2 sano ay gaaraan waa ay naga saqiiraan. Waxaa laga yaabaa in xanuunka geerida ay leedahay Ilaahay uuna tusooyo. Waxaan ku dhahay, waxaas wax ka jira ma leh, ninkaa tiisa ayaa dhammaatay, anagu sun ma siinin. Markaasay tidhi, ma og tahay jacaylka dhabta ah inuu sunta ka daran yahay? Waxaan hubaa oo aan aaminsanahay wiilka in anagu sababteeda aan lahayn geeridiisa, dadkii sababta loogu dhigane cid kale ma aha ee waa labadeena dhibaatada aan u geysannay. Anigu hadalka xaaskayga waxba kama soo qaadin. Uurkii afraad ayay yeelatay. Runtii mar walba ee uur yeelato aad baan u murgi jiray, weli khaasatan markii cunugayga 1 sano iyo 8 bilood iyo 9 bilood uu gaaro, murugteeda waxay ahaan jirtay mid saayida. Ugu dambayntii waxaan ku tashannay cunugan inaan kaxayno oo Soomaaliya aan keenno. Waayaha ayaan ku wada heshiinay. Isagoo 1 sano iyo 10 bilood jiro ayaan ka soo kaxeennay. Waxaan keennay magaalada Muqdisho, kadibna Kismaayo ayaan geeyey, hooyo ayaan u geeyey. Laakiin nasiib daro, 2 sano haddii la gaaray cunuga habeenkii ayaa lagu soo boodaa, isbitaal haddii la geeyane nafta way ka baxdaa. Afar caruur ah waa geeri aad u xanuun badan. Waxaan joognaa magaalada Kismaayo. Xaaskayga waxay tidhi, anigu waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aado. Way soo baxday, magaalada Muqdisho ayay imaatay. Waxaan ku dhahay maalmo kadib ayaan kaasoo dababaxayaa. Laakiin nasiib daro, maalmihii intaan la gaarin ayay soo wacday. Waxay tidhi, labadeennaba Ilaahay xaggiisa waxaan ka nahay dad dembiilayaal ah, wiil masaakiin ah waxba aan noo dhimin ayaan dulminnay. Labadeena dulmi aan isku jeclaanay, dulmi ayaan ku heshiinnay, dulmi ayaan isu guursannay. Haddane Ilaahay ayaa ciqaab ina marinayo. Anigoo afar carruur ah ka badan ciqaab ma mari karo. Walaalow, iga raali noqo, waxaan kaa rabaa inaa madaxayga i siiso. Waxaan ku dhahay, maya, anigu madaxaaga kuma siinayo, waan ku jeclahay. Shalay haddaan sabab u ahayn saaxiibkay geeridiisa, maantay isaga miyaa sabab u noqonayo in nolosheena ee burburto? Waan ku jeclahay, waadna i jeceshahay, Ilaahan baryaynaa, laakiin ma dhacayso inaan anigu ku furo. Indhahayga ayaa tahay, waan ku baryayaa. Maya igu tiri, aniga intaan ciqaab ka badan kuma jiri karo, waayo labadeennaba Ilaahay ciqaab ayuu adduunyada nagu tusay, xanuun ayuu nagu tusay. Aniga mar raba intaan ka badan inaan xanuunkan ku jiro. Waxaan ku dhahay, waan ku jeclahay, mana awooda inaan ku furo. Waan soo baxay, magaalada Muqdisho ayaan imid. Runtii xaaskayga dhan walba ayaan ka maray, waan bariyey. Ugu dambeyntii way raacday, Denmark ayaan ku noqonnay si aan nolosheenii halkaa ugu wadanno. 2 sano ayaa ka soo wareegatay wiilkii ugu dambeeyey ee naga geeriyoodo. Wax uur ah way yeelan weysay xaaskayga. Maalin ayay haddana waxay igu tiri, ciqaabtu Ilaahayna mariyey ma aragtay? Middaa hadda maraynana ma aragtay? Afar carruur ah ayaa naga saqiirtay. 2 sano hadda wax uura ma aanan yeelanin. Waad u jeedaa, Ciqaab inaan ku jirno. Aniga ma rabay inaan kula noolaado. Walaalow, si walaaltinimo ah, Soomaalinimo ah, aniga adi aan ku kala baxno. Haddii kale heer waxaan gaarayaa aan ma aragta ku dacweeyo. Anigu aad baan u jeclaa, mana rabin xaaskayga inaan furo. Ciqaabta iyo dhibaatada ay sheegayso aniga iima muuqanin. Ugu dambayntii aniga iyada buuqeeni iyo qeeladeeni ayaa halkii ka sii socotay. Hal sano waxaan ku murmaynay, aniga noloshaan kuma jiri kari, madaxaygaysii iyo waan ku jeclahay, qof dhintay nolosheena yuu sabab u noqonin, anagaa nool. Ugu dambayntii xaaskaygii aniga doodeena iyo qeeladeena way badatay heer inaan isdacweyno oo maxkamaddan isla tagno. Maanta ayaa qisadan niisoo duubaayo, waxaa socota dacwadeena. Runtii aniga iyada meel aad u fog ayaan kala gaarnay. Runtii waxaan ogaaday qaladkii aan ka galay saaxiibkay, geeridiisa anigu sabab aan u noqday, waayo qof ii aaminay, mar walba wanaagayga ka talin jiray, mar walba sirtiisa ii sheegi jiray, gabadhii uu jeclaa ee 5 sano uu daba ordaaye ayaa anigoo og inuu jecel yahay ayaa haddana u dib maray. Ugu dambayntiina xanuun badan aan marsiinay. Anigu waxaan marka garowsaday in qalad aan ka galay saaxiibkay. Haddii aan ogaan lahaa noloshan inaan kula noolaanayo, runtii geerida saaxiibkay sabab uma noqon lahayn, mana khiyaani lahayn, kamana qaadan lahayn gabadhii uu jeclaa uu daba ordaayay. Runtii gabadhan anigu aad bay ii soo jiidatay quruxdeeda markaan arkay, laakiin waxaan iloobay wanaaggii, saaxiibtinimadii ayaan anigu iloobay. Waxaan noqday qof aad u xun, waxaana maray dhibaatooyin aad u xanuun badan. Isaga hal mar ayuu geeriyooday, laakiin afar carruur ah oo markay 2 sano gaaraan ayaa anigu iga geeriyoonayay. Ugu dambayntiina 3 sano xaaskayga wax uuraa way yeelan weysay, heer doodeena iyo buuqeena uu bato. Ugu dambayntiina maantay maxkamad ayaan joognaa oo heer aad u xun ayaan maraynaa. Heerka labadeena dacwadeena ee marayso, haddaan ilmo haysan lahayn xataa waana laga qaadi lahaa. Runtii waxaan jeclaystay inaan qisadayda nila wadaago. Waxaa laga yaabaa qaladkii shalay aniga aan galay in dhalinyaro badan maanta iikana ay ku jiraan ama ay ku fikirayaan. Walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waa shay aad u weyn. Haddii aad hesho saaxiib dhab ah, runtii walaal dhab ah ayuu kuu noqonayaa. Wuxuu ahaa walaal, wuxuu ahaa saaxiib qiimaha dadka yaqaano, aad u naxariis badan, mar walba jeclaa horumar inaan suubiyo. Waayo wuxuu ahaa qof eedadey iyo adeerkay oo aad ii nacay balwad darteeda, qofkii sabab u ahaa in anigu balwadda aan iska dhaafo oo adeerkay jacaylkii shalay uu ii qabay uu dib iigu soo noqdo. Heer walba oo aniga aan gaaray, nolol walba oo aniga aan yeeshay, qofkii sababteedii lahaa ayuu ahaa. Laakiin aniga hashi gabaruu jeclaa ee uu doortay ayaan fiirin waayey. Ugu dambayntiina aan kala wareegay. Maxaan faa'iiday aanay ahayn muruge iyo xanuun iyo inaan arkay in dembigii aan ka galay ciqaabtiisa Ilaahay uu marinayo. Waxaan jeclaystay in dhalinyarada Soomaaliyeed aan la wadaaga qisadayda xanuunka badan, waayo waxaa laga yaabaa sida shalay aniga u fikirayay, gabadha u fikiraysay, in dhalinyaro badan maanta ay u fikirayaan. Saaxiibtinimadu waa shay weyn. Qofka saaxiibka ah wanaaggaaga jecel xaq ayuu kugu leeyahay. Haddii aad ilaalin weysa xaqiisa, haddaad ilaalin weysa farxaddiisa, haddaad ilaalin weysa noloshiisa, aad dembi ka gasho, waxaad ogaataa inuu Ilaahay kuu jeedo, adiguna Ilaahay ku iqaabi doono sida aniga la ii iqaabay. Runtii maantay miyaa jirta nolol ka xanuun badan inaad aragto ubad adigu aad dhashay oo mar walba 2 sano markay gaaraan hortaada ku nafbaxaayo, waxba aa ka qaban karin? Maalintii uu geeriyooday oo geeridii la ii sheegay, wallaahi kama nixin, xanuunkiisa kama nixin, laakiin maantay wax walba ayaan dareemayaa, xanuun walba ayaan fahansanahay. Waxaan rabaa oo muhiimadda ah qisadeyda aan igula wadaagay, aniga maantay Ilaah ayaan cafis weydiisanayaa, laakiin muhiimadda ugu weyn aan qisadan igula soo wadaagay waxay tahay, maantay anigu farxad ma haysto, owlaad ma haysto, gabadhiina waa tanaa maantay aniga iyada xaaladdeena meel xun ay marayso. Wax walba oo aad suubiso hadday xumaan yihiin, runtii way kaa dhammaanayaan. Waxa aan dhammaanaynin waa waxa wanaagsan ee aad suubisay. Qof walba waxaan leeyahay, dhalinyaronimada yayna ku jiidin. Runtii dhalinyaronimada waa wax dhammaada oo meel ku eg, laakiin wanaagga ma dhammaado. Qofkaa xumaysay waxaa ogaataa hadduu isaga ku arkaynin ama wax uu kaa qaadaynin in Ilaahay uu joogo, Ilaahayna uu ku iqaabayo. Anigaa maray ciqaab aad u xanuun badan, murugo badan. Ma rabo dhalinyaro kale inay ciqaabta aniga aan maraya ee maraan. Dembigii aniga aan galay Inay galaanne xaqiiqdii lama jecli. Waxaan leeyahay, waxaa ka fogaataan in qof bid'aadan aa xumaysaan, qof bid'aadan aa khiyaantaan. Runtii nolosha waxay ku fiican tahay daacadnimada iyo wanaagga. Haddii aad qof khiyaanto, qof xumayso, waxaad ogaataa noloshaada adiguna inay xumaanayso. Maantay maxaa ka qaban karaa shalay? Laakiin haddii aan markaan fikiri lahaa, qofkan waa saaxiibka ku gacan qabtay, isxaan kuu suubiyey, ku wanaajiyey, aabbihii shaqo kaaga soo qaaday, qofkan ka leexo gabadha uu jecel yahay, waan badbaadi lahaa. Laakiin maantay aniga ayaa noloshaydii sidaan noqotay, oo maanta aniga qisadeeda nila wadaagayo saa idinka ugu waana qaadataan. Waayo qaladkii aniga aan shalay galay mar raba inaa idinka gashaan. Saaxiibtinimadu waa shay qaali ah. Qofka ku wanaajiya, ku qiimeeya, haddaad xumayso, wallaahi waa ka shallaynaysaa. Maanta anigu waxaan joogaa shallaay, gabadhana waxay joogtaa shallaay. Heer anaga maantay dacwadeena ee gaalo wado. Bal fiiri heerka aan gaarsiisannahay. Maxaan faa'iidnay? Waxba ma aanan faa'idin. Ilaahay hortiisa maxaa noo yaalo? Runtii adduunyada hadday kuu qurux badnaato oo aa fikiri weyso oo aakhira aa ka fikiri weyso, ciqaab adag aad u xanuun badan ayaa maraysaa, midda maantay aniga aan maraayo. Waa rajaynayaa qisadeeda inaa kuwaana qaadataan. Maantay hal ka mid a u baahanaya waxay tahay inaa ii ducaysaan inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Noloshayda runtii waxay noqotay mid murugo iyo xanuun xambaarsan. Runtii geeridiisa maalinta uu geeriyoonayo ma aanan murgin, laakiin maantay ayaan ka murugaysanahay. Waa rajaynayaa qof walba oo qisadaana arkay inuu kuwaana qaadan doono. Muhiimadda ugu weyn oo maanta qisadeeda aan igula soo wadaagana waxay tahay inaa kuwaana qaadataan oo cashir idiin noqoto. Runtii qisadan markaan diyaarinayay waxaa iga soo dhexbaxday bulshada Soomaaliyeed in qaarkood naxariista ay ka tageen, qaarkood maskaxdooda iyo aqligoodaba aysan joogin. War dhallinyaranimada yay ku qaadin. Bal fiiri, shalay ma uusan xisaabtamaynin, iyada ma aynan xisaabtamaynin qof inay dulminayaan, ay dhibaato u geysanayaan ma aynan ogeyn. Xanuunkiisa kama aynan nixin, waa isku sheegaayeen. Geeridiisii kama aynan nixin, waa isku sheegaayeen. Saaxiibkii xataa uma uusan raacin, gurigiisa u hooyanayo. Heer uu gaarsiisan yahay maantay ayuu ka qoomameynaya, uu ka shallaynayaa. Bid'aadam miyaa tusay? Waa maya. Waayo wax walba aa suubinaysid Ilaah adiga ayuu kuu jeedaa. Haddaad dad dulmiso, maalintaada Ilaah ayaa ku qabanayo. Haddaa maanta lagu sii daaye oo isdhahdo wallaahi wax walba ayaa suubisay, dadka kuma arkaya waxaan suubi, Ilaah ayaa ku arkaayo. Ilaah ayaa ku arkaayo. Ciqaabta Ilaahayna qofna kama badbaadayo. Qofkii ka badbaada waa qofkii marka hore is ilaaliyey. Maantay markuu qisada nala soo wadaagayo waa maruu xanuun iyo murugo arkay oo uu rabo inaan maanta qisadiisa anaga kuwaana qaadanno. Marka ugu horeyso anaga Ilaaha naga dhigo kuwii dadka u naxariista, dadka wanaajiya, kuwii abaalka u galana u og, kuwii ixtiraamana u og, kuwaan ixtiraamin xataa ixtiraamo. Waayo mar walba aad adigu wanaaga ka taliso, Ilaahay waxaa ka helaysaa wanaag. Laakiin markaad dulmiso addoommada Ilaahay, adigu wanaag miyaa ka sugaysaa Ilaahay? Jawaabtu waa maya. Haddii aad dadka xumayso, dadka dhibaatayso, ciqaabta Ilaahay ayaa maraysa. Adigu adoo bid'aadan ahaa qof xanuujisay, laakiin adigu ciqaabta Ilaahay ma ka badbaadaysaa? Jawaabtu waa maya. Haddii aad rabto inaad ka badbaadane, waa inaad wanaageeda la imaataa, waa inaad addoommada Ilaahay nabadgelisaa. Adiga koonkan laguma keenin inaad addoommada xumayso, dulmiso, khiyaanto. Maya, Ilaahay raalli kama aha. Haddii aad ku dhaqaaqdo sida kanoo kale noqonaysa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, muhiimaddana ay tahay inaa kuwaana qaadataan qisadan. Mar walbana dadka aada dulminin, Ilaahay ka baqdaan, kala xishootaan. Qofka aad jeceshahay iyo qofka aadan jeclaynne si wanaagsan aa ula dhaqanto. Khiyaanada ma fiicno. Wiilow, ha khiyaanin saaxiibkaa. Gabarey, ha khiyaanin saaxiibadaada. Maxaa u khiyaanee? Haddaad nin ku khiyaanaysid saaxiibadaada, nin ka wanaagsanaa heli kartaa. Haddii saaxiibka aad gabar ku khiyaanaysid, gabar ka wanaagsanaa heli kartaa. Qofkan gabadha uu calmaday aa ogtahay inuu jecel yahay, sidaa isugu soo dhoweyn karto isugu soo dhoweey. Maxaa qalbigiisa u dhaawacaysaa? Maxaa u xumaynaysaa? Xanuun waxaa ugu filan gabadhii uu jeclaa ayaa diidan ama gabadhii uu jeclaa ayaa ka tagayso. Laakiin haddana hadduu arko saaxiibkiisa ama saaxiibteeda oo ma aragtay ka qaadatay, waa xanuun aad u weyn, sababna lagaaga dhigayo qof bid'aadan ah oo shalay wanaagiisa iyo farxaddiisa aad taqaanay. Mar walba waxaa iska ilaalisaan inaad qof bid'aadan dulmisaan. Haddaa qof bid'aadan dulmisaan, nalama arkaya isdhahdaan, Ilaah ayaa idin arkaayo, Ilaahay ayaa idin arkaayo.
Waxaan rajaynayaa qisadaa inaan ku waanan qaadan. Runtii mar walba waxaan soo gudbiyaa qisooyin aad u xanuun badan, waxaan soo gudbiyaa qisooyin farxada, kuwa wax badan aan ka faa'iidnay, kuwa aad inoo farxad gelinayo, qisooyin family ah, qiso aan aaminaynin, qisooyin aad inoo xanuujiyo, dareenkeena bedelo. Muhiimaddu maxay tahay? Inaan kuwaana qaadano, cashir noo noqoto. Bal ka waran adigoo qisooyinkan xanuunka badan daawanayo? Mar walba Ilaaha naga dhigo kuwa wanaaga iyo khayrka isfaraha. Aan ka fogaano qof bini'aadana inaan dulminno. Aan ka fogaano qof muslin ah in Ilaahay sabab anaga uu noogu dhigo. Aan ka fogaano. Mar walba isku day inaad dadka wanaajiso si adigana Ilaahay xaggiisa wanaaga uga hesho. Waa rajeynayaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Number One inuu iska ilaaliyo qof bid'aada inuu dulmiyo, qof bid'aada inuu xumeeyo. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada noogula wadaag iyo ra'yiga aa qofkaan siinaysid. Anigu runtii waxaan leeyahay, qof walba oo qof dhibaateeyo ciqaab wuu marayaa. Haddii aad rabto inaad ciqaab marin, ummadda ha kaa nabad helaan, ummadda nabadgeli. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad jaga subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin Hiigsi Number One. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Halkaa iga daawanayso waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah, kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.